Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxay ahayd siday u asturneed, afgaabnideeda, inta badan xishoodkeeda.
Marka dambe eedadii waxay ugu tiri, eedadii waa ku baray, iga dabreeb ninka nafta ii kaan jidka xataa maka mari
Ifka nolosha markaa arkay ee istaagtay waa xanaaqa aniga.
Adiga.
Adina masero kaalid goy.
Ya.
Masero waa kaalid goy.
Bismillah.
Salaadii waxaa nagoo tukanayna waa ka intuu taagan yahay.
Ah, xilligaas.
Bismillah, maxaa soo raadis? Ma caafimaad qabtaa? Ha uu laabta marka.
Hay, su-aaluhu ku weydiiyo iska laabta.
Ha, waayo waxay tahay
Wasiir waa la dafaa miyaa?
Intee socotane?
Si toos ah xataa geesinimadaas aan yeeshay ilaa hadda waa leebar, xataa ma yeelan karaa hadda.
Jecelka waa.
Si toos waxaan u wacay familkii. Markii aan doonay xishood ee iga qabto dartiis way iga sii jeesatay.
Ayada.
Marka
Ha, markay aragtay xaggeeba u wareegsatay oo iga dhuumataba. Maxaa dhacay?
Baranka kaga dhigayso.
Ani xataa mogtahay daktarka wuxuu yidhi 8 bilood, daktarka wuxuu yidhi soco soco.
Waxaa isdhaha naag adi naaga isqabin ama qudbisiro wax la isku qabaan aa safar u socota, naagtii oo wacatay ninkan. Waxaa isdhaha bis adi ninkii naagta leba iisoo sawirmibo ayagoo isdhunkanayo wax le
Hay.
wax le isoo sawirmi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada alaaba aan idiin soo gudbino. Waxaana maanta jeclaysanay inaan si gaara u eegno bal social mediaha iyo qoyska xiriirka ka dhexeeya saameyn ma ku yeeshaa lamaanayaasha Soomaaliyeed ee markaasi ah laba qof oo isqaba, isla markaana reer dhisan ah, dhinaca kalena kamid ah ee dadka social mediaha dadka ka madadaaliya ama waxyaabaha soo bandhiga. Waxaana marti u nahay Caasha Style iyo saygeeda Maxamed. Aad aan ugu faraxsan nahay kulantana waa uheliyaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay waana dhownahay inaan maanta aan kasoo muuqanay marka ugu horreysay barta Xiisaha Wararka oo inta badan muuqaaladooda aan ka daawa jirnay social media, laakiin maanta hadda inala fadhiyaan madaxdii Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo oo marti aan ku nahay.
Annagana waxaa farxad noo ah qoyskan Allaha barakeeya, Allaha dhowro, inaan maanta soo booqano. Wax walboo jeceshiina Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabnaa in muxuu ahaa ii sheeg xusuus iyo waaye waaye aan gelino xilligii saaxiibkii Maxamed uu socodka dheer uu ku jiray oo halganka dheer uu ku jiray sidii uu ku heli lahaa Caasho iyo jacaylkii iyo arrimahaas oo dhan. Caasho, soo dhow.
Waa dhawaa walaa, aad iyo aad u faraxsanahay inaan maanta Xiisaha Wararka dadka la wareysanaan ka mid noqono. Sheekada si u socota annagay nagu timid qof.
Ah, saas waa.
Minka minka waa.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maxamed, bal nooga waran bal bilowgii horta si isku soo jaan qaadeen.
Run ahaantii horta marka ugu horreysay ee aan Caayisho la kulmayay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isku baranay isla waddanka hadda aan ku sugannahay ee Nairobi.
Kenya. Masha Allah.
Islii, xaafadda Islii isku baranay. Weliba waxaan isku baranay anoo dukaan ganacsi joogo inay timaaday. Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxay ahayd siday u asturneed, afgaabnideeda, inta badan xishoodkeeda.
Haddaan soo xasuusanaya.
Waxaa loo baahan yahay waa intaas.
Ha, macnaha markaan arkay run ahaantii waan jeclaystay inaan la sheekaysto, walow ay ahayd qof afgaabano markaad salaanto ee daqiiqado badan qaadanaysa inay ku tiraa waa fiicanaha, weliba ayadoo gaaban codka mararka qaarna inaad dhigta raaricisa mooyaane aadan maqlaynin. Kadib waxaa dhacday in imaanshiyaha dukaanka uu ku yaraa, toddobaadkii mar imaa jirtay saasay tahay.
Toddobaadkaas markaas alaaban soo doonan jiray.
Alaab
Sida kabaa camal u gadi jiray iyo dareesyada dumarka u gadi jiray. Markaas waxaan soo doonan jiray ani kabo, marka qaar dareesa soo doonan jiray. Maamo oo eedaday ah meesha waxay ahayd customer ka ahayd. Ayadaa marka soo raac waxay dhahay, soo bax dukaanka, maanta alaab cusub aa imaada. Wiigi hal mar ay alaab imaadaa umale. Soo bax dukaanka, alaab aa imaada. Dukaanka imaana. Waxaan ku dhahay markaa imaada meel iska fadhiisana, ayada alaabta iyo dadkii dhalinyarada dhex galay maanta nala sheekeysana. Ana keligay meel intaan kursi qaata, kursiyaa la dhigaa meesha iyo kaa wadan oo is dhaha.
Hawl kalaa meesha kasoo socotee.
Haa.
Marka waxaa dhacday waxay deganaayeen markaas idada ay kula nooleed section 3. Marka waxaa dhacdo inta badan maadaama imaan waxaa irmaan qof yahay maanta anuu section 3 maraayo kabihii aan wata iga go-een. Haddaan gurigaaga qaani lahayne waan imaan lahay oo kabaan kasoo qaadan lahaa. May maxaa imaa weyday ay tiri. Markaas waxaa iri meelan kala soo xiriiro ma haynin. Telefoon rabaa mogtahay.
Sheeko bilowgeeda macnaha.
Iyadana macnaha waxaa ka sugaya dhib ma lahan ee taleefonka waa kana. Ha, okay.
Ee aniga aqoon taleefankayga dhabci hoose ugu siin adiga waa la.
Markaa arkay inay saas iga gaabsatay waa ka aamusay. Eedadii aan qabtay marka eedan ciyaalka xaafadda ahayd. Waxaa iri waxaan rabaa telephone numberka gabadhaasaan rabaa.
Waxaan rabaa mustaqbal inaan la yeesho, inaa igu qabataan rabaa. Ee darar magaala ahayd. Waxay tiri dhib ma lahan, anaa u sheegaayo, way imaanaysaa, waa wada hadlaysiin. Eedada waa iska mashquulsantahay, ganacsiga mashquul. Markay timaado, alla waa iloobay, alla waa saa waaya saa idhis.
Adigana waqtiga kugu socdo.
Waqtiga u socdaa. Daahana horti Soomaali xitaa dafanaa.
Ah, tuna jira.
Marka waxaa isrisee yeeshaa. Waxaa yidhi maalinka dambe dhegeyso, telefon numberkiisi aan ahay, anaa wacanaayo, anaa isku sheegaayo. Kolley haddii lee diiday iyo haddii laygu qaataba. Waa igu tiri telefon numberka ii qortay, waan wacay. Marka adi xilli casire aheede waa wacay. Eedadii gabadheedii ay ka qabatay marka telefonka. Eeyaa rabtay? Ee Caayishaan rabay. Caayisho way jiiftaale dhah. Waxaa isiri ayadaa kugu dhiibtay. Ilaa shaki ay igu jira mogta.
Maba isnaqaanin.
Telefonkayga ma taqaano, soo ma? Shaki ay galay, waxaa isiri way ugu tala gashay telefonka kugu dhiibtay. Waa xanaaqsanaa aniga.
Adiga.
Ha.
Ee lambarkii mar haddaa haysatid, laakiin in maxaa ii sheeg isku sugtay ee Soomaaliya.
Haa, dulqaad dhan ma laha.
Waa macnaha waa deg dega igu jira, waxaa isleeyahay way kugu dhiibtay nambarkayga, xataa kuma fikirin, maba taqaani say kugu dhiibay.
Si fiican.
Bas waa yahay, Maxamed aa kusoo wac ku dheh. Xilliyada maqribyadan ku celiyey. Yaa waay Maxamedkaas? Waaye kii dukaanka joogo. Aad tilmaamo dheeraan galay. Haye, marka waxaan rabay inaan is aragno oo ku imaado oo aan guri kugu imaado. Saas miya ahaa? Bal waayo anaa kusoo wacay la dhahay. Maalmaha horta la meeri saan dheh, berri maya anaa kusoo wacay, berri dambe anaa kusoo wacay, markii dambe waa la soo wacay.
Aad u faraxsan maalintaas.
Markaas eedada markaas ii sheegtaani, markaa asaga soo waxay tiri wiila igu kaa dhibo oo suuqa joogo oo naftas ii keenay. Eedo iga daba reeb bal.
Maxamed Maxamed waa usoo laaban doonaaye. Caasho, meermeerinta noocaas oo kale ah inta badan gabdhaha marka ninka uu soo damaaciyo kale ama uu ka helo, maxay ku timaadaa?
Waxay ku timaadaa qofkan ilaan qofaa hadda isbaranaysiin waay. Kalsooni dheeraadna ma siin karti, wuxuu kugu noqon doonana ma ogid. Gabarna waa ogtahay niman badan ay shukaansatay la sheekaysatay. Kii kuni koonisaa lahaa kala baxda. Ana maba isdhaynin kanaa mustaqbal ay kuwa kala iska wada sheekadooda ho aan iska wada. Kan markuu ira raadin waxaa isleeyahay muxuu kaa rabaa ninka?
Isagana
inaani asaga maxaa isdhaha mustaqbal iyo waxaas maba ku fikireenin. Marka dambe eedadii waxay ugu tiri eedo waa ku baray, iga dabareeb ninka nafta ii kaan jidka xataa makamari. Waa ku bari, iga dabareeb ay igu dhahday. Markaasaan dhahay anaa kaa dabareeba. Wuu soo wac, wuxuu dhahay caawan ku imaana isla caawa hadda len bala hadla, caawa ma imaana. Ha hay dhib ma lahan, eedadii aan u sheeg ninku imaana. Hay dhib ma laha, imaad gurigaa la hagaajiye. Wuu yimaada ninkan oo helo ana hooyadii la hadlaayo oo hor irid ka soo
Inta hooyada la hadlin anoo numberkan arka marka erey amaana qor nolosheedi miyaa?
Ma ifka nolosha ay hooyadii lambarkeeda saas igu seef garaysana.
Ifka nolosha u Ifka nolosha markaa arkay ee istaagtay waa xanaaqa aniga.
Adiga.
Adiga misero kaalinta Misero waa kaalinta koowaad.
Ya. Bismillahi raxmaan.
Qofkaan hadlaa inaan weydiininba.
Weligay gabar xataa aan xiiseynayo haddaan ninku arko waa iga tufnaa jirta aniga. Ifka nolosha markaa arko waxaa iri Allah, ifka meesha lagu qortay Waa fogta xabadan.
Xabad oo ifka nolosha ugu jiro.
Ee bal iska saar.
Gafuurka tagtay.
Xasil, haddana gafuur, wax maada sheegan, laguma aqbalin, adigaa 50-50 eh.
Maxaa gafuurka tagtay?
Haa, gafuur waxaa taagtaa marka qof la aqoonsan yahay, maba lagu aqoonsanaa.
Waxaa ku fiicneed waa isxisaabisay macnaha.
Waa aamusay, waa sheekaysanay. Waxaa yidhi maasha Allah, wiil saasaan ahay, aragtida horesaan kaaga helay, intaasoo maalmood habeena ah adii dartaan qor waaye, waxaan rabaa inaan wada soconno. Saas miyaa ahaa? Waa yahay. Bal waa arkaynaa layidhi, asxaab badanaa joogto laakiin dhib ma lahan, adiga kaalintaa qaatad leedahay.
Waaya.
Waa yahay eri gurigaan tegey, taleefonka soo waclay, hadduu noqdo wax yar oo busy ah, xaggaan taga waa soo naqanaa, xaggaan taga waa soo naqanaa.
Markaas ma social media mise Safaricomka ku wacay?
Maya.
Xilligaas Safaricom la jirtay.
Safaricom ay ahayd.
Waa 11kii ahayd.
Nimbas miyaa aad loo isticmaalaa?
Marka qaar Nimbaasaa la isticmaala.
Anan weligii horta maba aqoonin.
Iyo Viber.
Iyo Viber.
Viber,
Haa. Inta badan magu kalsooni qabin inaan Viber ku raadiyo, waayo danta iisa ka weyneedba. Taleefonka iga fududaa inaan inta kaa ku shubto aan waco.
Waaya.
Waxaa dhicaysay ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac inaan kaarka waa orda hoose odaga waxaa istaagaa. Dhalinyaro isla degannahay, way qaar way seexanayaan, waxaan taaganaa banaanka albaabka, ma aragtay dirishada gurigaan taaganahay, kaarkaa fiiqaa waa ku shubaa, waa fiiqaa waa ku shubaa, waa la hadlaale, malaha lacagta mushaarka ku shaqeynaya bilahaas ayada la qabtay.
Marka maxaa ku qiyaastay waxa markaas ku waalaya?
Runaantii waxa aan ku qiyaasay waxay tahay in gabadhan ay isleeyahay mustaqbalka waa gabar ku anfici karta. Soomaali waxay tidhahdaa wiilkaaga hal mar oo hila kaaga baahan yahay, halkaasoo mar ah inaad hooyo wanaagsan u doorto. Mid nin walbana wuxuu jecel yahay gabar xijaaban. Horta mustaqbal haddii la yidhaahdo, nin walba wuxuu jecel yahay gabar xijaaban, afgaaban, Muhiimadda taas waay.
Taasaa been.
Marka kadib waxaan go'aansaday gabadha ay naqan karto gabadha mustaqbalka aan guursan karo. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, intaa kasoo mar, intaa kasoo mar. Taariikhda yaa ka badan waxay tahay markii dambe in qof kale oo saddexey inta yimid uu yidhaahdo ninkan cunuga u joogo, xaasaa Soomaali u joogto, adigana waqti inuu iskugu dhumiyo rabaa. Anoo salaad duhur ku jiro ay timid guriga. Markay igu timid waxaa yaala marka album.
Marka sheekaas ma runaa, ma jirtaa mise waa wax been?
Maya, ma jirto.
Ma jirto.
Way soo gashay iyadana waxay tahay inay wax xaqiijiso, mogtahay. Albumkay fiirisay, jaa waxay aragtay cunug yar oo dhafta ku haya oo wiil ah.
Sheekada ani saxtigan basaarta bis waa.
Ha Yes, tiri salaada marka ka baxay, maxay tahay wiilkan la dhahay? Waxaa iri reerkan shakshawana kusoo degay markaan Nairobi imaanayay.
Waa reer
Waa reer markaas family aan isla deganeen, wiilkooda waaye. Marka sawiraan ilaahay amarkiisa footista intii yimid ayagoo sawir iska qaadayaan aan sawir iskaga qaaday. Ilmaha yarana weligii waa iska jeclaa, sawiraa iskaga qaaday. Marka wiilka hadda Nairobi joogaa, wiil weynaaday, xataa dadka ma aqaan.
Uu yimaada maxaa wiilka risk u yimaad dukaanka ugu imaan jiray?
Ha, wiilku waa ii imaan jiray, laakiin hadda in muddo isma aan arkin.
Marka arrintii waa xalisay.
Waxaa iri waxaas ma jiraan, haddaa adiga wiil i dhali doontid ma ogi, laakiin mid kale haddii ma joogo ya inaan marka adiga ku guursado inaan ubad inaan Ilaahay kaas.
Horta Sheekadaas marka la ii sheegay taleefonka waa ka qaban waay. Habeenka dhan way soo wacaa, wuu isoo wacaa, taleefonkaba waxaan geliyay barkinta hoosteeda. Salaada subax indhaha marka la qala qaado ninka albaabka uu taagan yahay.
Habeenkaas ma aana seexan. Waxaan isri mataqaanaa gabadhii maxaa ku dhacay?
Salaada subax anagoo tukanayna waa ka intuu taagan yahay.
Xilligaas.
Bismillah, maxaa soo raadis? Ma caafimaad qabtaa? Ha uu laabtay marka.
Hay, su-aaluhu ku weydiiyo iska laabtay.
Ha, waayo waxay tahay qof
Waa samaad jacayl.
waxaa caado noo ahayd inaan inta waco aan wada hadalno, ugu dambeyn ismac salaameyno, aan kala seexano.
Aad iyo aad.
Markaan inta guriga imaaday iyada aan kasoo tagay haddana ee taleefonkii qabowda, waxaan isiri gabadhii ma la dhibaateeyey? Waxaan sameeyey marka waa wacaa waagaa ii baryay.
Aba wicitaan maba ka daalin, waxaa u malaynaa subax inta waaga ka bara ilaa habeenka wicitaan soo wadi.
Waa tahay Caasho, adiga goorma marka ninkan maadaama dadaal dheer uu galay, sheekada qisadu aaday u dheer tahay oo muxuu ii sheeg marka goormaa jecel u qaad adiga marka
aad u dheer tahay, waxa oo Wallahi marka abaar adi aan gudo oo ninka waa qiyaasaan xataa tijaabo badan wax badan aan kasoo qaaday. Intaas marka ugu guuleysto asdhaa ninka mustaqbalka la wadaagi lahayd kana waay.
Waayahay, marka si rasmi waxaa u guursateen 11-kii?
Ha, 11 dhamaadka bishii 10aad camal ay ahayd.
Bishii 10aad saddexdeeda ahayd.
ay ahayd.
Ha, oo hadda 10 guuradiinaba
Ha, oo soo dhowdahay. Bishii 10aad saddexdeeda ahayd, waxay ahayd maalin Isniin ah. Meherkeen wuxuu dhacay galabnimo, adiga 8-dii saac ilaa 10-ka saac inta udhexeysay
Maasha Allah.
Markii reerka markaa ii dhaabo isla markii reerku iga doontayba wasiir waa la dafamiyo.
Intee socotane?
Si toos ah xataa geesinimadaas aan yeeshay ilaa hadda waa leebahay, xataa ma yeelan karaa hadda.
Jecelka waa.
Si toos waxaan u wacay familkii, xataa familkayga ma aanan wiciyaa. Familkaa wacay, waxaa igu soo saaray wiil Soomaalida ahay, wiil dhalinyaro ahay, gabadhaan wada sheekaysanay, waan isfahanay, waxaan rabaa in la siiyo. Waxaa la dhegeyso.
Yaa taha la isoo sheeg ilan Soomaali waa taqaanaa gabadha lagaa soo doontay.
Waa qabiil, waa beel.
Yaa ka tahay. Iyo markaas anaa lisoo ninka mu
Ama sheegtay.
May, may, may.
Soo xaqiijiyey.
Waa la soo xaqiijiyey.
Kadib waxaa lagu yiri waa yahay, dhib ma lahan, laakiin waxaa muhiim ah famil aabbaa leedahay, familaa leedahay, waa inay wada hadlaan
Wallahi dhib badan waay.
Familkaaga inaan wada
familka, waa inay la soo hadlaan. Aabbaa waxaa yidhi aabba saas waxu jiraan, gabadhaas rabaa in lee dooro. Waa kaasa. Waalidka wada hadlay, walow ay kala fogaayeen, haddana adeeradii u dhowaa markaas xaajada galeen, hawsha galeen, saas la isu keen meheriyey. Guurkii markaan isguursanay, habeenka ugu horreeya wada hadalnay.
Adiga ayada?
Ani ayada markaan isguursanay oo guriga aan soo degnay, dadka naga wada tageen, oo wada fadhiisanay, ee qodobo aan kala qoranay.
Laakiin xilligaas ma isleedahay maxaa u diyaarsaneed ba adiga naftigaaga? Sidaad u diyaarsaneed macnaha maxaa yeelay inta badan ma dhacdo in markii la isguursado hore loo socdaa.
Ha, laakiin ani waxaan ka fikiray
Laakiin qoyska uu waxa dhigto.
Aad u xoogganay.
Mustaqbalka dambe weligii waxaan jeclaa hooyadii cunugii dhasha in aan inta kala tagno cunug kale aan haddana meel kale ku
Aan kula kaftaba, arrimo qoys baa soo martay hore mase waa macnaha waxba mise dad badan oo macnaha waxaa sheegaysa?
Maya.
Wiilka sheega waxaa ka jiraan.
Dhegeyse, macnaha inta badan Soomaaliya markaan joogay wax badanaa arki jiray. Dhibaatooyinkan wax badan ay soo naqnaqdeen. Ka ani ahaan horta hooyaday, Allahu naxariista, hadda kaligaa weli ahaa. Dhibaatooyinka inta ugu badanna waxaa mara hooyo. Haddaad fiiriso dhalinyarada hadda 20 jirada, 30 jirada ah, waxaa 90% soo koriya hooyo kaligeed. Iskuulka waxay geenaysaa aniga hooyada kaligeed. Saasay tahay marka iskuulka maamulka la yidhaahdo, maamulka wuxuu qiimeeyaa odayaasha marka hore.
Hooyooyinka xaggay fadhiyaan markay odayaasha baxaan Unbaa hooyooyinka yimaadaan, sax.
Aa la soo gelaya.
Markaan arka marka korriinkan laysoo koriyey oo hooyaday kaligay usoo tiiriy tacabeeshay, shaqada looga baahan yahay, guriga looga baahan yahay, iskuulka ka fikirayso, dugsiga qur-aan ayada taagan tahay, wiil walbana u baahan yahay aabiis inuu garab taagay, maanta hebel aabiis uu la socdaa ay kasii qurux badan tahay. Waxaan go'aansaday in cunugayga uu sidaasoo kale uusan noqon oo aan mar walba aan garab taagnaado.
Oo macnaa reer aan dumin.
Aan dumin.
Ha.
Heshiiskii qodobada aan dhigan waxaa ka mid ahaa, haddii aan kaa qaldamo ha xanaaqin, adigoo caadi ah iweydii su-aalaha ah qaladkaan iyo qaladkaan ay gashay, makaa macnaha Makaa mudanahay ereyadaas inaad tirahdo amba waxaas inaan la kulmay amba
Makaa mudan.
Waxaas heshiiska.
qaladkaas aad gasho. Ha, makaa mudanahay. Qofku waxay noqonaysaa marka inuu qaladkiisa qirto, yidhaahdo waa qaladkaas oo iga dhacay, raalli ahaaw. Jaa qofkan meesha u baahnaa meesha uu ku fikirayo ama uu rabo inuu gaaro uu gaaray. Laakiin marka aan inta qalad iga gasho aad xanaaqdo, anigana aan ogeyn qaladka aan galay, ana gooni u xanaaqo iraad gabadhaan waa isbedeshay, shalas wejigaasay lahayd, maanta waa saan, macquul maahan inaan kala tagna ay noqoto. Ana hadda qalad kaa tabanaya aan ku yidhaha walaal saan isaan isaan ma qurux badan tahay inaad macnaha aad ila dhaqanto ama ereyadaas aad tiraahdo ama aan mudnaantaas kaa heli waayo markaan guriga joogo kale inaad maqanto kale ma jirtaa. Okay, markii aan afaaraas ku afgaranay waxaan isweydiinay carruurta xaggooda. Marka su-aalahaas waxaa ka mid ahaa wiil iyo gabar haddii aan dhalno sideen u kala macnaha Ha, waa isweydiinay wiil iyo gabar haddii aan dhalno, ma wiilkaa magac u bixinaya ma gabadhaa magac u bixiyaa?
Ma laga sii wada hadlaa kuwaas?
Waxay tiri markaas aniga haddii wiil la dhalo anaa magac u bixinayo.
Ha, isdhaaf.
Ha, anna waxaa yidhi haddii gabar la dhalo anaa magac u bixinayo. Isla markaasaan sheegna magacyada u bixin doonaa. Waxaa yidhi haddii gabar dhalato
Waa naga horreysin, dadka kale waa horreysin horreysin badan.
Waxaa loo bixin doonaa eri Muno, maadaama walaashay la dhaho gabadha igu xigta ay tahay.
walaashiis
Ayadana waxay tiri haddii wiil dhasho waxaa loo bixi doonaa Cabdiraxmaan oo walaalkii ay tiri.
Sax.
Hawsha markay sidaas naqatay waxaa dhacda marka in ay markaan wada nooleen farxad ku wada noolaano, adi ugu dambeyn gabadha uura yeelatay Caaisha. Kadib waxay nacday magaalada dhanaba, macnaha waa usoo urta dadku waxbay ku walacaa Nairobi waa walacday.
Nairobi.
Waxay tiri Ethiopia aadaa ay reerka familka xagga meesha degan yihiin. Way baxday, xaggay tagtay, reerka wuxuu usii sheegtay len markii istaalkii iyo dhalmada la gaaray.
Magacina wada.
Waxay tiri haddii gabar dhalato ogaada Muna dhalatay haddii
Magaca.
May asaga markuu soo wuxuu dhihi jiray Muni iyo Cabdiraxmaan ka wariyaan caloosha cunug ku jira adiga iska waran ku dhawa fiican aan dhaamahano. Wuxuu dhaha beebiga caloosha ku jira Muni iyo Cabdiraxmaan ka waran oo yidhaha yani labadooda midkuu noqda wuu fiican yahay, hooyo iyo wixii maqlaan maahano bis magacii reerkeena xataa wuu ku dhageenba.
Labadii magac.
Ha, labadii magac waa ku seef garaysameen Muni Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Muni Cabdiraxmaan.
Muxuu Ilaahay siiyey marka?
Ugu dambeyn waxay noqotay in qaliin ay gasho, caadi u dhali weydo.
Gabara markaasaa dhalay.
Qaliin ay ku dhashay. Ha, gabaray dhashay. Isla markii waa isuxsaneed waxaan la hadlay Caayisho hooyadeed oo hooyaday ah Hooylul. Waxaa iri gabadhii Ilaahay muxuu siiyey? Markaas waxay igu tiri Muna dhalatay, maasha Allah. Marka kadib Ilaahay wuxuu qadaray inay haddana muddo kadib inta imaado Nairobi imaado ayadii gabadheeda. Meesha maasha Allah farxadda aan kasii laba jibaarno. Marka muuqaalka aadi ka dhaafinine markay imaanaysay waxaa dhacday inaan doonay. Markii aan doonay xishood ee iga qabto dartiis way iga sii jeesatay.
Ayada.
Ha, markay aragtay xaggeeba u wareegsatay waa iga dhuumataba. Maxaa dhacay?
Baraanka kaga dhigaysa.
Waa
Baraanka ma jirin.
Waxay tiri waa kaa baqay inaan adig ku arkay, waa ka baqayba, macnaha waa aniga iga cabsatay, way ii timid.
Ma waa ka cabsana xataa kuwan.
Xaggay jeesatay. Aadi mar midda xigto.
Ayada markaas markay cabsatay adiga markii shiiqa
Casho isku jiray maxaa
May, kuwa
Cabdiqaadir markii shiiqa gacanta uu ku taagay ee nakaxtuka u dhahayay ma nixin adi?
Waa cabsanaya, bismillah, waxaan dareemay inta culays laga fuulay halaa waxaan ka dareem taqaana macnaha mas-uuliyadda miyaa ma aqaane, waxaan dareemay culays badan in ila degayba.
Si fiican.
Sax.
Marka waan soo wada gurigaan keenay, waa sheekaysan. Marka waxaa jirtay oo kale xilligaa is shukaansanayna maalin maalmaha kamid ah markaa isqabna waayba guriga ayadoo joogtay soo wacday, please call me soo tiri. Waa wacay. Markaas waxay tiri waxaan rabay inaan ku salaamo. Waayahaan dhahay. Isla markaan jara haddana telefon please call me soo tiri. Markaas waxaan siri maxaa jira, waa ku celi ma soo dansan yahay. Muddaa kasoo wareegatay. Markay gabadhii dhashay oo wiilka ay dhashay waxaa dhacday inay tiraa maalin aan kusoo falaash jirin ma xasuustaa? Haa, please kasoo dhaha. Haa, waxaan rabay inaan ku kaar iisoo dar si aan hooyo waco. Haddana ceebay ila naqata telefonkaa dansada.
Horta waagaas ma jirtay arrinta ku aadan chicken iyo jibsi iyo muxuu ahay oo gabdhaha ma jirtay?
Way jirtaa. Markaasaa la xiiseynayo ba umalaynaya.
Aad iyo aad markaas aad.
Marka adiga waxaad diidaneed arrintaas?
Aniga Weligii qof bini aadan haddii nafta iga baxis, dariskii xataa wax ma weydiisan kara, waa ka cabsadaa ilaa hadda just.
Inuu qaato.
Anigoo xaaskayga tahay xaq igu leedahay ee waxay ka xishootay inay tiraa war kaara
Kaara u baahan, waxaan isdhaa ninkan ama kuu fahmaa naagta hamaanad.
Taleefanka haddana Qofka hadda kula hadlay oo haddana aad please call me tiri soo wacay, hadduu taleefanka oo aad ka qabato, maxaa jiro ku leeyahay, maxaa ugu jawaabaysaa?
iska ahaa.
Waaya, sheekada waa dheeraanaysaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan soo goosano. Muddo kadib marka waxaa kusoo biirteen social media, inkastoo heshiiskiina uu ku horreeyay, laakiin heshiiskan horta weli wax maseer iyo ma mar dhaxa sheekaysan, waxaan maleynayaa sheeko qosol badan iga sheekaysa, wax weli ay kaa maseerta ama hinaasa ah.
Waa jirtaa.
Haye.
Xilligaas horta social media ma aanan ku jirin, waxayna ahayd Soomaali maba ogeynba macnaha social media Soomaali ku jirta xilligaas ma ogeyn, ilaa aan wariyaasha iyo idaacadaha iyo
Saana looguma jirin Soomaalida. Saana looguma
TV-ga daawan
mooyaane, TV-ga maane ma aan arki jirin inaan ciyaaraha ka daawado suuragal. Marka waxaa dhacday, sida caadiga waxaa ii ahayd aniga markii aan guursa Caayisha kadib inaan guriga ka bixi jirin. Habeen habeen aan u baahday, len qofka markuu dukaan joogo waxaa laga yaaba habeenka bis inuu jaanis helo tima jara si uu aado. Habeenka tima jara aadaya mooyaane habeen kale guriga kama bixi jirin. Marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday gabar aan abtigu aadanahay, intana ka salaama, Ubax la yihahdo, Ubax Maxamed Cumar, Caaishana aad isku yaqaanaan. Waxaa dhacday inay subax kamid subaxyada kamid a inay dukaanka iigu keensatay alaab. Alaabtii ii dhiibatay waxay ku tiri, "Maxamedow, alaabtan waxaan rabaa inaad iisii hayso, waan soo laabana." Waayahan ku dhahay. Imees soo laaban, dukaankaan sida ku xiray. Kadib gurigaan iska imaaday, adiga xilli hal saac ku dhowdahay soo wacday. Markaas waxay ku tiri, "Maxamedow, waxaa jirto in dukaankaaga biri uri doono oo aan hilib ugu soo tegay." Waayahay idhi, haddaan kuu soo qaadan kuu keena ka war. Markaas waxay ku tiri, "Bal waayahay, waa okay." Waa baxay oo ninka macuus wato mihi surwaal inta xirtay shaati.
Ana jikadan ku jiraa marka intaas wada hadlayaan cashaan karinayo.
Ma maqlaysa marka waxay?
Maya, ma maqlin. Cay qolka iyo jikada xogay kala fogaayeen. Hadda ano casho diyaarin oo cashada ugees dhaa, waxaan arkay ninkii oo labisan hadda guriga soo
Ninkii
Xilliguna habeen yahay.
Haa, habeen 3 saac meelahaas camal.
Bixisna aan lahayn.
Dabeecada lagu aqoono labisana soo la soo baxay.
Ninkoo labisoo barfuun isku buufina oo khatar maskaxda laba wiif laga dhahday.
Waa wareey.
Kadib waxay tiri, "Maxamedow, xaggee u socotaa?" Markaas waxaa idhi, ani daacadaas ayaa ogtaa ee gabadha abtigu ahaa oo Ubax la dhahaaya aa hilib ii dhiibatay, dukaanku yaalay, haddana waxaan rabaa inaan u geeyo. Ani xataa mogtahay daktarka wuxuu yidhi 8 bilood, daktarka wuxuu yidhi soco soco. Marka waxaan rabaa inaan ku raaco oo soo lagu habaxsado. Daba cunno saaran, cashaa dabka saaran. Waa Ha, waa fiiriyey, waxaan islahay haddaad tiraahdo, "War idhageyso, xaggee u socotaa?
Cashada ku damiile.
Cashadaa noo kariyo, aniga reerahaas wax u geenaayo aan daba soconaya, war shaqadaadi gurigaaga qabso." Waxaan isiri waxaa laga yaabaa inay halis u gasho, qoyskiina ku burburo.
Maadaama hadda ay culus tahay.
Waxaa idhi, "Haa, maasha Allah, soo dhawow." Eri soo bax, waa soo baxnay, dukaankaa imaanay.
Waa isubto, meel fiican u socoto naad.
Haa, dana miyele walle.
Waa soo
Ilaa iska joogaa mugido.
Nin lahaa hataa weli waa iska jooga haddaad tiri xataa adiga waa ku jirtaan inaa inta baxdo.
Si fiican.
May kuma jirta, may waaba iska dhaaf bisaay, shaqadaada qabsaa iska dhaaf mugido. Way saxanaajin.
Sababta ku diida maxay tahay? Waxaa isku ogtaa maxay tahay? Adi su'aal mar walba kor iyo hoos horta ma huraysa.
May waa isubta le adiga soco.
Waxaa idhi nakaxay dukaankaan geeyey, waxaan horta inaan shaqa geliyo, kuraasta lasoo dhiib, dhiib, dhulkaa dhigto, miiska kabaha u dhiib a dhigto, bacdi hilibkaa soo qabanay. Intaas waxaan rabaa inta inaan daaliyo. Dukaankaa xirnay, gurigaan tagnay, meeshaan ula casuumay, shaaheena iyo sheekadeena iska soo qabsanay.
Si fiican.
Waa soo baxnay, guriga imaan, jaranjarada soo fulna. Marka hay Caisha i warna dhah, fiican wallah, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyaa eri, waa ku fahmayaa eri, maxaa dareentay? Oo inaa ifahanto ma malin, waxaa is dhahay xarif waa kor tuurta maanta camal. War waa ku fahmaa erina ma seertee.
Si fiican.
Wax aad sawiratay markii aragta anu dhar labisanayo maxay ahaayeen? Waxay tiri, "Maxamedow, naa qabo."
Taas ma ayada siino, maxaa sawiratay, Caasha?
Ani waxaan sawirta, waxaan isdhahay ninka oo guriga maqribka intuu yimaado aan bixi jirin oo adoo casho karsanaysido dee cashada asaga u diyaarinaysa, nin dhan oo labisanoo barafuun isku shuba u tagtay. Kuley wuxuu u socda wax yar maa, bal caaw ka dabageeyaan isdhahay sheekada.
Haye, waa ku haysaa fursada.
Oo ku haysaa, ku dabageeyaan isdhahay. Markaan waxaan isdhahay naag adi naaga isqabin ama qudbisiro wax la isku qabaan aa safar u socota, naagtii oo wacatay ninkan. Waxaa isdhahay bis adi ninkii naagta leba iisoo sawirmibo ayagoo isdhunkanayo wax le
Haye.
waxla isoo sawirmi inta camal wax isoo saarmay. Maya, waxaan isdhahay makaa harist xaaraan.
Casha, laakiin xishoodkii gaarsiiye awal, xishoodkii gaarsiiye awal in xataa kaar weydiin weysid hal maraa wax in ilowday.
Gurigaan deganayna shanaad. Waa ilo.
Masirkiina wax waa laga